Shalay waa la ogaa nimankii Manchester ahaa waatay ceeriyeen Erik ten Hag. Haddaba waxaa lagu leeyahay wararka soo baxayo shalay already waxaa lagu sii dhawaaqay xitaa saa oo la socoteen in Ten Hag la buriyey, Nistelrooy uu noqon doono sii hayaha oo xilkan uu ku meel gaar ah usii hay doono oo macalinka lagu suga doono. Waxaa lagu leeyahay saaka hadda shalaba warkaas waa soo baxay, laakiin kafta kaftana loo malaynayo. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester Xavi le buu cad, macnaha macalin kale xitaa la soo qaadanaya, laakiin hadda Xavi waxaa lagu leeyahay markii hore inta lagu dhawaaqay Ten Hag in la buriyo, waxaa soo shaacbaxday xaaska Xavi inay soo dhigtay wiilka ay dhaleen oo fanaanada Manchester wato. Markaasaa la ista taabtaba horta hayse wax u jiraan big big news jira maanta yaa asbuucan Allah isla maalintii uu soo qarxay. Okay, hadda waxaa lagu leeyahay Xavi luqad Ingiriisku sii baranaa ninkan, waxaa laga yaabaa Manchester inay tababar ahaan ay u magacaawdaan. Xitaa waxaa kaloo isagan oo u sharaxan diiskan Julian Nagelsmann, ninkii Jarmalka, ninkii ahaa Julian Nagelsmann oo Jarmalka ahaa, waxaa lagu leeyahay asana macquul waa in loo dhiibo. Marka laakiin wararka waxay leeyihiin Xavi wararka ugu dambeyn ninkii waa buriseen. Ninkan buriskiisa kadib waxaa soo hadlay xidigaha dhan, way soo hadleen Bruno iyo, laakiin xidig keliya ee soo hadlay ee si la yaqaan u soo hadlay, aniga xitaa hadalkiisa aan fahmay meeshuu ka socdo, wuxuu ahaa Kobbie Mainoo. Wuxuu leeyahay Kobbie Mainoo, aad baan kaaga mahad celinayaa kalsoonida aa isiisay iyo weliba magaca aad isiisay iyo inaad iga dhigtay xidig is soo saara. Kobbie Mainoo ma ogtahay adi yariisku ka soo saara ninkan Casemiro iyo marow dhaawacmay, Casemiro marow dhaawacmay, McTominay xoogo oo maqnaa meesha dad in loo waayay, ninkan meesha ka soo saaray ilmaha yariiska, ninkii form uu kusoo baxay. Marka wuxuu leeyahay ma ilaabi doono abaalkaad ii gashay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa tahay uu leeyahay qofkii ka dambeeyey magaca hadda aan leeyahay aniga. Jose ma ogtahay McTominay waxaas macallin walba inuu soo saartaa laskuma haysto. Hadda ninkan Antony lagu yaqaana, ninkan Antony iyo dadkaas Ajax ku soo saara. Marka calaa xal waxaa lagu leeyahay hadda Mainoo fariintaas qiirada leh u diray, wuxuu leeyahay kalsoonidaada intaanba wax ku noqday meenana hadda waa kaas ahay dhul ma dhacayo. Hadda Guardiola darad ka hadlaya wuxuu dhahay banooniga aan aniga jeclahay in la ciyaaro Manchester qof joogo oo ciyaara ma inahaasa ka arkuu dhahay. Wuxuu kalsooni hal nin oo Manchester kubad inta loo baasa dhab sii karo, qaban karo oo horta qofka inta u jeesto wajihi kara ma joogaba. Ninkan banooni u sii maba arkaysid, Kobbie Mainoo loo baaso hore ka celinaya, waa la qabanaa, ha lagu soo ordo haddii la rabo, horta waa la qabanaa kubadda haddii la dafan qalad waa maca. Laakiin muhiimadda horta waxa waaye kalsooni ma leedahay adiga, kalsooni nafeed ma kugu jirtaa? Ee haddaa baqaysid waa lagu haddaa lagu soo dhaweyn xitaa xag haddii laga qayliyo waa bas waabe qalqala kugu furan. Waxaa kalsooniya la rabaa. Rodrigo hadda Ballon d'Or la siiyay waa aragteen, kubad marka loo baaso mobilis waa la inuu jeesjeestaa qasab eh. Marka waxaan kalsooni waaday De Jong kan Barcelona waa aragteen Kane ku leeyahay soo bursanayo iska daba wareega. Marka mitid inaa mitid iyadoo kalsooni ay tahay mitidnimana waa la rabaa kubad inaa xoojisid, laakiin jagaliisii waa dhacay mar lagu socodsiina hal mar haddii lagu wareegi marka lagu socodsiina. Marka Mainoo fariintaas qiirada leh usoo diray ninkii ahaa Ten Hag, ugu dambeyn waa la buriyey. Maamulka waxaa leeyahay go'aanka saxnaa hadday qaateen maalmaha maamulka oo United u toosan tahay daraadna waa tii Ferguson ay dheheen meesha faraha noo qaad. Bal waa arki doonaa wixii kaloo soo kordha, laakiin Xavi iska macquula leeyahay hadda.